Xil wareejinta taliyaha guud ee ciidamada booliska Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, saraakiil, ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale hay-adaha amniga. Taliyihii hore ee ciidamada Puntland, sarreeye guud Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa waxa uu sheegay in ay wax badan iska bedeleen xaaladda amni intii uu shaqada joogay.
Waad og tihiin muddadaasi waxaa booliisku uu qaaday dardargelin xaalada amni. Waxaad markhaanti ka tihiin wixii laga qabtay gobolka Mudug, wixii laga qabtay Bari, wixii laga qabtay Sanaag, wixii laga qabtay Gardafuu, wixii laga qabtay Karkaar, wixii laga qabtay Nugaal. Intaba waxaa hoggaaminayey booliiska, waxaana gacan siinayey hay-adaha amniga.
Maxamed Cali Xaashi, taliyaha cusub ee ciidamada booliska Puntland, ayaa waxa uu sheegay inuu halkaa kasii wadi doono shaqada.
Waxaan jeclahay shaqadaydu inay noqoto mid team work ah oo wada shaqayn furan ah, mid hufan, cadaalad iyo Alla kacabsi aan ku shaqeeyo, Ilaahay hadduu nagu simo. Waxaan jeclahay shaqadan quruxda badan oo halkaan taliyihii uga horreeya uu ka soo sharaxay, ka sheegay, idinkuna aad markhaatiga ka ahaydeen oo daawanayseen oo wakhtiga kooban lagu gaaray, inaan halkeedii ka sii ambaqaado oo qabyo walba meesha ay joogtay aan ka sii dhaqaajiyo, aniga oo kaashanaya inta ila shaqaynaysa, isagana la shaqaynaysay, Ilaahay idankiis.
Cabdisamed Maxamed Galad oo ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ammaanay shaqada booliska Puntland.
Waxyaabaha ay xambaarsan tahay siyaasadda waxaa ka mid ah askarigu maadaama uu yahay ninkaa u taagan difaaca dalka, ninkaa ah adeegaha shacabka oo dhaxanta iyo dabaysha iyo khatarta u taagan, qoyskiisu inay noqdaan qoys mudnaan leh, carruurtiisu inay noqoto carruun laga warqabo oo mudnaan leh. Barnaamijkaas waxyaabaha uu qeexaya waxaa ka mid ah caafimaadka dowladda Puntland iyo barnaamijka loogu talagalay qoondo gaara inay ciidamada iyo qoysaskooda ku yeeshaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101#.